Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo saaki kaabiga ku haya saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ee gobolka Baay. Koonfur Galbeed oo sheegtay in Al-Shabaab ay bilaabeen ka beensheegidda khasaaraha ka soo gaara dagaalkii ka dhacay deegaana ka tirsan maamulkaas. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqi xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobollada Hiiraan, Baay iyo Galgaduud. Xiise saaka ka taagan deegaana ka tirsan dowlad deegaanka oo ay ku dagaalameen qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Taliyaha booliska magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dilal ka geysta magaaladaas. Madaxweynaha Hirshabeelle oo howlgalka ATMIS kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhaxal sugihii dalka Sacuudiga oo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Iyo Ruushka oo soo dhoweynaysa aftida gobolla ka tirsan Yukreen ay ugu biirayaan dalkooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebteembar sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantaha Cabdiraxmaan Gacal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa saakay kaabiga ku haya saldhigii ugu weynaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gobolka Baay. Arrimaha ku saabsan howlgalkaasi iyo warar la xidhiidha Koonfur Galbeed oo sheegtay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka been sheegaan khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi, iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolada Hiiraan, Baay iyo Galgaduud, waxaa isku soo ururiyey war soo saaraheenay saaka Xasan Maxamed Xuseen.
Weli waxaa dhaqdhaqaaqay ciidan laga dareemayaa qaar ka mid a deegaanada gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Baay oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Abaabulkan ayaa lagu doonaya in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay weli kaga sugan yihiin aba ka joogaan goboladaas. Deegaanada ugu badan oo saaka dhaqdhaqaaqyada ay ka socdaan waxay hoos yimaadaan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhinac kale, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Baay waxaa lasoo warinayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaan lagu magacaabo 20 Jiro oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay. Abaabulkan ayaa xooggiisa ugu badan waxa uu socday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana hogaaminaya xildhibaano heer federaal ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka been sheegaan khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay kala wareegaan deegaanada hadda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka.
May fadaane Shabaab horta beenaalayaal inti eyin inti dadkana ogaadaan. Una horay baan ogaynay, laakiin lankii anjilecsan oo daciifka ee maskiinka ah walban ogayna barbagandada meelo ku mayleraa isu ku faafiyow. Marka Shabaabka haas kugu darsan fool haanra una ogsagna aan barbagandada dadka ku faafiyaan kulli ogsagna. Insha Allah yoona tookadii oo jihaadka laka gala doon waqti leyin waa ko lanka dhamadi leyin Shabaab haddaha geliyeen oo istaafka khaaska ahay wasiirka nololka gobol fadaani dagaalka sababtiisaas ahayti boota boota iyo mayleraayo saxaanas balaantile insha sheega una ninkasha sheegteen awlaadile insha sheega meelisin roogtan 20 jiro layseeda kasha sheega 20 jiro basinga kooyanun ya 20 jiro basinga kooyan saydheelow ana horey singa sheegi aniga khudbeeye mase cala dheeri ku khudbeeye wal ku dhexay male. Marka tiidano fulaas insha Allah waan horey singa sheegay tiidano fuli. Marka waa kulankii istaafka khaaska ee wasiirka ee yadilni sawirsha hageliidan horta inta siin beeniyaan una baraha bulshada sab siinkala daba qaadan toosha siinka daba haysan. Marka sawiradiisin oo dadka meelo ka dhamaday ama maylera haga geliyaasan sala embeeniyaan. Marka geesigii waa ko istaafka hay geesiyaakana roogaan dadkan anka aalan dadki boqolku kooyo oo hasiin gubay hasiin rafaadiyo.
Dhinaca kale, waxaa jira eedeemo loo jeedinayo siyaasiyiinta qaar oo ah inay mashruuc ka dhigteen amba la siyaasadeeyo kacdoonka ka bilowda dalka. Siyaasiyiinta qaar ayaa wajahaya eedeemo xooggan oo ah in dhaqaale dowladda dhexe kaga raadinayaan kacdoonka socda, iyagoo kaga faa'iidaysanaya abaabulka shacab. Korneyl Cali Macow ayaan arrimahani wax ka weydiinay iyo tallaabada la gudban Madaxweyne Xasan Sheekh.
Dowladda waxyaabaha la gudboon horta waxa waaye, Soomaaliya waxaa 30 jirsaday musuq maasuqa iyo mashruuca.
Xataa waxa waaye abaaraha xataa kala hore mashaariic in laga dhigto ayaa dadkii u dhimanaya, dadka daare ay ka dhisanayeen. Marka dadkaani waa dad kusoo abaabay oo maaragtay kusoo dhex koray amaba ka faa'iideysta oo dhaqaalo badan ka sameeyey. Marka in dowladdii blackmailing lagu sameeyo oo lagu rikaateeyo, waxaan dhaqaalo lacag soo dira, waa dagaalamaynaa, iyaga inay meesha tagaanba maaha. Taasna waxaa mas-uul ka ah muxuu ahay guddoomiyaha guddoonka golaha shacabka inay u yeertaan xildhibaanadooda. Horta way ammaanan yihiin xildhibaanada gobolka Hiiraan ka dagaalamaya oo maaragtay oo dagaalka dhab uu ka yahay, laakiinse Hirshabeelle iyo Galmudug waxa waaye waa la siyaasadeynaa, mashruucna waa laga dhigtay, dagaalkiina waa la cuuryaaminaya. Midda kale, markii waddanka dagaal oo ku jiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa waaye waa commander in chief, waa taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida. Markii uu ku dhawaaqo waa dagaal, markii uu ku dhawaaqo, xeerka ciidamada qalabka sida waxa uu laba u qaybsan yahay. Labada u qaybsan yahay waxa waaye xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka. Xilliga dagaalka qofka dagaalka cuuryaamiya, ama madaxweyne goboleed ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama danley kaleeta hadday cuuryaamiyaan, markaasi sharcigayna noo degsan waxa waaye in maxkamadda ciidamada qalabka sida koorta marshaala in la keeno oo lala xisaabtamo siyaasiga oo maaragtay mashruuca ka dhiganaya dagaalka socdo ee lagu nabadaynayo geyiga Soomaaliya.
Tanii markii uu bilowday kacdoonka dhanka Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaano muhiim ah oo muddo dhowr sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Weli waxaa gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Bay ka socda dhaqdhaqaaqyada lagu doonaya in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay hadda maamulaan.
Xiisad ayaa saaka ka taagan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka oo ay ku dagaalameen qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Garmaamuule oo ka tirsan dowladdeegaankaasi, ayaa waxay wararka sheegayaan in saaki ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa dadka deegaanka oo halkaasi wada dega. Qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa shalay waxauu dagaal culus ku dhex maray deegaano ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda saaki ay tahay mid kacsan, islamarkaana labada dhinac ay isku aruursanayaan. Soomaalida ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan halka ay dagaalada ka socdaan, ayaa waxa ay sheegeen in qowmiyadda Oromada ay wado dhulballaarsi xoogan, islamarkaana ay weerar culus kusoo qaaday deegaanada ay degto Soomaalida. Dagaalo culus oo shalay gelinkii dambe soo gaaray ayaa waxay ka dhaceen deegaanada ay haatan xiisada ka kacsan tahay, islamarkaana labada dhinac ay isku hub aruursanayaan. Mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya weli wax wara kama soo saarin dagaalada ka socda qeybo ka mid ah dowladdeegaanka, qeybo ka mid ah deegaanada ka tirsan dowladdeegaanka, dagaaladaasina ay u dhexeeyaan qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ayaa sheegay in qowmiyadda Oromada ay weerar kusoo qaaday deegaanada Soomaalida ay leedahay, islamarkaana halkaasi ay ka wado dhulbalaarsi aada xoogan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qowmiyadda Oromada deegaanadii ay weerarka ku qaaday ay dab qabadsiiyeen, islamarkaana halkaasi ay ku gubeen dhowr deegaan oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Xiisadda ayaa saaki laga dareemayaa deegaanada ay dagaalada ka dhaceen, iyadoona ilaa iyo haatan aan weli wax wara ka soo bixin mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale qowmiyadahan ay ku dagaalameen deegaanada ay wada degaan, hase yeeshee ilaa iyo haatan wax xal ah lagama gaarin, islamarkaana labada dhinac ay dagaaladooda soo lalaabteen.
Taliyaha booliska magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland ayaa sheegay in ay gacanta ay ku dhigeen dad geystay amaba rag halkaasi dilal ka geystay. Taliyaha booliska magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay ragii ka dambeeyey dilal dhowaanahan ka dhacayay magaaladaasi Gaalkacyo. Taliya Muumin waxa uu sheegay inay gacanta ay ku dhigeen rag afduub ka geystay magaaladaasi kadib markii ay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo.
Kiisaskii hore oo Gaalkacyo ka dhacay oo 2020kii ay ugu dambeysay ilaa iyo 2008dii, ayaa kiiskooda meel baan taanu kusoo xiray, waa ogeydeen. Saddexdii kiis si dhammaystiran baa ugu guulaysanay. Kiiskii ugu horreeyey maxkamaddu hadda yaallaa oo ninkii nabadoonka ahaa. Labadii kiis oo kalena Dadkii fuliyey waanu haynaa, dhammaan gacanta ku hayna. Waxaa gaaray heer ah dee qofku shil yar hadduu geysto, dhib geysto, inuusan baxsan. Imaa in kuwo badan aan ka hortagnay oo laba gruub oo hore oo aan fashilinay baa jira, oo ku jiro ninkii xabsiga ka baxsaday oo ay ciidanku dileen. Nin wax dilay ma ahayn, laakiin tiim cusub oo Gaalkacyo la rabay in lagu dhibo bay ahaayeen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa howlgalka ATMIS waxa uu kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Cabdiraxmaan Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS uu weheliyo taliyaha Sector 5 ee ATMIS. Kulanka ayay labada dhinac uga hadleen arrimaha amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii la iskaga gaashan lahaa howlgallada wadajirka ee ka socda deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha ayaa la wadaagay taliska ATMIS inay door muuqda ku yeeshaan howlgallada Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Hirshabeelle. Dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga ayaana maalmahan howlgallo wadajir ah ka sameynaya gobolka Hiiraan, waxayna Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh. Gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Baay waxaa ka socda howlgal ay dadka deegaanka garab ka helayaan ciidamada dowladda. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaana wax gacan ah ku lahayn marka la fiiriyo howlgalladan. Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayayna ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhaxal sugihii dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudi Carabiya. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa wiilkiisa ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha boqortooyada, halka wiilkiisii labaad Amiir Khaalid uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday boqortooyada. Isku shaandhayntan ayaa wiil kale oo lagu magacaabo Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan laga dhigay wasiirka tamarta, sida boqorka da-da ah uu ku yidhi wareegtada boqortooyada oo ay baahisay wakaalada wararka ee SPA. Wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud iyo wasiirka maaliyadda Maxamed Al Jadaan iyo wasiirka maalgashiga Khaalid Al Faalix ayaa ku soo noqday boosaskoodii, sida ay muujinayso wareegtada. Dhaxal sugaha oo loo yaqaano Maxamed bin Salmaan ayaa la dalacsiiyey ama laga dalacsiiyey wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu ahaa hogaamiyaha dhabta ah ee dalka dhoofinta saliidda ugu weyn adduunka, ahna saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka ee Bariga Dhexe. Mas-uul ka tirsan Sacuudiga ayaa sheegay in xilka cusub ee ra-iisul wasaaraha uu yahay mid la jaan qaadaya shaqooyinkii iyo mas-uuliyaddii hore ee boqorka, oo ay ka mid yihiin inuu boqortooyada u matalo booqashooyinka dibadda iyo shirar guddoonada shirarka ay martigelinayso boqortooyada waddankaasi. Amiir Khaalid bin Salmaan oo ah walaalka ka yar Maxamed bin Salmaan ayaa horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa waxa ay soo dhaweysay gobolada dhinaca bariga waddankaasi Ukraine dhaca ee iyagoo afti uqaadistii ay sameeyeen ay ku ogolaadeen in ay ku biiraan waddankaasi Ruushka. Waxaa lasoo gabagabeeyey ilaa iyo afar afti oo ay dowladda Ruushku ay ku tilmaantay in si xor ah ay u dhacday deegaanada dhinaca Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka bari ayaa waxaa la tilmaamay in ay u codeeyeen sidii ay ugu biiri lahaayeen waddankaasi Ruushka. Dowladda waddankaasi Ukraine iyo wadamo reer galbeed ah ayaa si kulula u cambaareeyey codbixintaasi, waxaana ay ku tilmaameen mid been abuur ah. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka wanaginta.